Shirkan aynu maanta iskugu nimid ujeeddadiisu waxa weeyaan inaanu bilowno qorshaha suuqyada dalka Somaliland sidii looga howlgeli lahaa, innagoo ka cibro qaadanayna masiibadii ka dhacday suuqan Waaheen, si waafaqsan wareegtada madaxweynaha ee aanu laydin qaybiyey iyo dhaqangelinta wasaaradda arrimaha gudaha. Shaqada aynu qaban doonaan jecla inaan halkan aan marka hore ka xuso. Shaqada aynu qabanaynaa, kulankeenii hore ee 11-kii bishan waxaynu isla qaadanay laba shaqo waaweyn. Shaqada koowaad waxay ahayd inaynu abuurno ama develop garayno waxa loo yaqaano Somaliland Building Control Regulation, oo inuu xil saarnay injineero ka tirsan wasaaradda iyo injineero madax bannaan iyo la taliyayaasha wasaaradda. Waxaa kaloo aynu isla qaadanay in la diyaariyo waxaynu u bixinay BS 099 Fire Fighting Regulation, oo labadaa shaqo waxaynu xil saarnay injineero, kuwaasoo noqon doono habraacyada aynu hadhowto la raaci doonno markaynu qorsheynayno magaalooyinka Somaliland. Waxaa kaloo aynu maanta isugu nimid, masiibadu meel bay ka bilaabantay, meeshay ka bilaabantana major inoo ah. Suuqyada kale waa precaution iyo inaan ka hortagno inaanay masiibadaasi ku dhicin, laakiin masiibaday ku dhacday halkii ay ku dhacday masiibadu inaynu inagoo u dhammaystiran, haddaynu nahay dowladdii hoose iyo dowladdii dhexeba, inaynu maanta wax iska nidhaahno. Marka laga tago inaynu masiibada inugu habsatay aynu wax ka qabanno, waxaa kaloo golahanu noqon kara platform ay dhammaan engineerska Somaliland ay isku bartaan, ku wada shaqeeyaan, mustaqbalkana aynu ka abuurno waxa loo yaqaano unionkii amba boardkii guud ee engineerska Somaliland, si waafaqsan qodobka 34aad farqadiisa ee 12aad ee xeer 71 2015-ka. Waxaan jecelahay inaan saddex qodob oo kala saxo. Shaqo kastoo la qabanayaa waxay leedahay caqabad. Waxaase maanta Ilaahay mahadiya Somaliland haddii xagga sharciga ay xagga sharciga marka xagga qabyaaladda ayna shaqayn jirtay, in xagga shaqada iyo mandateska la isweydiinayo, ana waxaan is leeyahay waa horumar. Sababta haddii aan mandateska iyo war muxuu hebel xilkiisu yahay iyo heblaayo maxay xilkaygu tahay haddaan la isweydiinayn, waxaan is leeyahay weli bisiil baynu ku jirna, hebel waa reer hebel intaynu dhaafno in maanta sharciyad ka hadlayno. Horta waa Ilaahay mahadii. Waxaan jecelahay inaan halkan ka yar xuso qodobada iyo xeerarka inta badan ay hay'adaha dowladdu ku wada shaqeeyaan, hadday noqoto dowlad hoose iyo hadday noqoto dowlad dhexe. Waxaa inta badan loo qaybiyey dowladnimada waa dowlad iyo xukuumad. Dowlad marka laga hadlayo waa saddexda dhardhaar: waa xukuumadda, sharci dejinta iyo garsoorka. Xukuumadda waxa weeyaan waa dowladda hoose iyo dowladda dhexe, si waafaqsan qodobka 10aad, qodobka 110aad dastuurka qaranka iyo xeerka qodobka 41aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Marka xukuumad baynu nahay dhammaantayo, haddaan nahay dowlad hoose iyo haddaan nahay dowlad dhexe, xukuumad baanu nahay. Marka runtii waxaa jira qodobka 18aad ee xeerka xeer 71 2015-kii, xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan. Wuxuu sameeyaa, wuxuu siinayaa awoodda iyo xadidaadda shaqada. Taasaa qodobka asaasiga inoo ah markaynu shaqaynayno. Sidoo kale qodobka 13aad ee isla xeerkaasi wuxuu siinayaa inuu madaxweynuhu yahay madaxweynuhu inuu yahay madaxa dowladda iyo xukuumadda, macnihii labada gole iyo xukuumaddaba inuu isagu yahay odagooga guud ayuu siinayaa. Qodobka 34aad ee xeerkaasi wuxuu ka hadlayaa, marka laga hadlayo dhismahan aynu joogno, farqadiisa lixaad waxay odhanaysaa xadidaadda Halbeegyada dhismaha iyo kormeerista dhismaha waxaa iskale Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, si loo badbaadiyo, looga badbaadiyo muwaadinka halista dhismaha. Waa qodobka 34aad farqadiisa lixaad. Qodobka 104aad farqadiisa koowaadna waxay ka hadlaysaa xilligii kala guurka. Waxaa jiri karaa madaxweynuhu awood wuxuu leeyahay hay'ad dowladeed mandate-keega intuu ka qaado inuu mandate kale xukuumadeed inuu mandate kale siin karo. Oo waxaa jirta imika, waxaad ogtihiin xeerka 01/2018-ka, hay'ado jiray ayuu madaxweynuhu wuxuu sameeyey hooskii wasaarado jirayna hay'adu ka xalufay oo la sameeyey. Waxaa qayb ka ahaa Wasaaraddii Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadkan aanu ka tirsanaa. Marka hore waxaa ka tirsanayd Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka ahayd. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey intuu wasaarad ka dhigay ayuu mandateskeyga qayb ka mid ah xaggan u raray, xaggan u raray. Markaa waxaa siinaya madaxweynaha qodobka 104aad ee xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan. Sidoo kale qodob xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda 01/2018, qodobkiisa 30aad farqadiisa lixaad, iyaduna waxay ka hadlaysaa kormeeridda iyo iskudubarididda qaybaha dowladaha hoose ee la xiriira dhulka iyo guryeynta ayay ka hadlaysaa, oo ka tirsan shaqada iyo xilka iyo waajibaadka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Marka runtii waxaan is leeyahay haddaynu sharciyadda soo noqonno waxba laisla waayi maayo, sharciguna wuu inoo wada qoran yahay. Kolley waxaan jecelahay shaqadayda ugu weyn ee aan jecelahay waan sheegay. Shaqada ugu weyn waxa weeyaan waa feasibility studygii iyo engineering designkii suuqa Waaheen oo la sameeyo, iyo inaynu ku dadaalno in suuqyada kale Somaliland aanay masiibadaasi ka dhicin. Kolley waxaan jecelahay hawsha lixda gobole, shanta gobolee kale waxaan isku dayi doonaa annagoo meanskaga isticmaalayna, maadaamay dhisan yihiin, inaanu anugu idin siino spatial design, idiin soo gudbino, nala approve garaysaan haddaad wax ku kordhinaysaan iyo haddaad wax ka dhimaysaanba. Ugu dambayn, hawshan waxaa coordinate garayn doona Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dowladaha hoose, si waafaqsan xeer iyo wareegtada madaxweynaha iyo dhaqangelinta wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaan jecelahay hadalkii waan idinku badiye inaan mar labaad idin mahad celiyo dhammaan engineerska shirkadaha ka soo qayb galay.